Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa warar xasaasi ah oo ka soo baxaya dhanka Bariga Dhexe, iyadoo dagaalkana uu ku sii siqayo toddobaadkiisii afaraad. Waxaana haatan la sheegayaa in Maraykanka ciidamo dheeraad ah oo u soo dirayo gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale maraakiib dagaal. Arrinka ugu muhiimsan wuxuu yahay furitaanka marinka Hormuus oo caqabad hadda ku noqday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isla markaasna arrintan ay u muuqanayso in ay jihayn karto dagaalka halka uu ku dambayn karo. Jasiiradda Kharaj ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha Maraykanku isha ay ku hayaan, oo xitaa la hadal hayo in ciidamo Maraykana la geeyo, walow khubaradu ay ka digayso suurtagalnimada arrintaasi oo la leeyahay halis weyn ayay gelin kartaa nolosha askarta Amerikaanka holkaasi la geeyo. Warbixintan waxaynu si gaar ah ugu eegaynaa qabiir arrimahan ku xeel dheer gobolka Bariga Dhexe oo ka hadlaya xaalado la yaab leh oo dhanka istaraatiijiyadda oo si lama filaan ah u sugaya Maraykanka iyo Israa'iil. Maxay yihiin xaaladahani oo si gaar ah u taabanaya marinka Hormuus? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa amuurtaas. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Dr Zayid Zayeh oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta gobolka Bariga Dhexe ee fadhigeedu yahay Beirut ayaa xaqiijinaya in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhana Iiraan in uu galay weji cusub, kadib markii Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira ay weerar ku qaadeen Iiraan. Iiraan jawaabteedana ay noqotay mid ka duwan wixii maamulka Maraykanka uu filayey, una bedeshay waddanka Iiraan in uu hadda wado ama uu ku sugan yahay mowqif istraatiiji ah. Sayeh ayaa waxa uu sheegayaa weerarkii koowaad ee Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadeen waxa uu muujiyey isku dubradid aad u heer sarreysa oo ciidankooda cirka ah iyo ciidankooda sirta ah. Hase ahaatee, jawaabta Iiraan oo ay ka mid ahayd drones, diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo gantaallo ayaa muujiyey in Iiraan ay awood u leedahay inay dagaalka sii wado, cadaadis xoog lana saarto labadan dhinac, oo ay ku jiraan inay bartilmaameedsato wadamadii dariska ah ee gacanka, adkaysana qabsashada marinka Hormuus, kuna qasabto Maraykanka inuu dib u fiirsasho kaga sameeyo howlgalkan militariga intuu soconayo.
Waa gartay Maxamed. Qabiirku wuxuu ka hadlayaa dagaalkan iyo saameynta degdeg ah ee uu ku yeeshay dhaqaalihii caalamka. Muxuu arrinkaasi ka xusay?
Dagaalka ayaa isla markiiba waxa uu saameyn weyn ku yeeshay ama saameyn guracan ku yeeshay dhaqaalihii caalamka, wuxuuna hadda khatar ku hayaa dhaqdhaqaaqii iyo saliiddii mari jiray 20% iyo gaaskii dareeraha ahaa ee gacanka laga daabuli jiray oo la marsin jiray marinka Hormuus. Waxaana aad kor u kacay ascaarta shidaalka, waxayna saameyn ku yeelatay wax soo saarkii xagga beeraha iyo xagga warshadaha, oo xataa ay ku jirto teknolojiyada ay ka mid tahay artificial intelligence ama caqliga samayska ah iyo samaynta chipska electroniga ah ee warshadaha loogu talagalay. Wuxuuna khabiirka intaas ku darayaa in macluumaadka oo dhan ay ogolaanayaan in Iiraan ay ka faa'iideyso cadaadiska caalamiga ah ee dowladda Maraykanka la saarayo. Intaa waxaa dheer inay suuragal tahay in aad looga soo horjeesto dagaalka ka dhanka ah Iiraan marka ay timaado shacabka Maraykanka gudihiisa. Cilmi baarahan ayaa waxa uu sharaxayaa xaddiga dagaalkan wadanaha Iiraan u adeegi karayo, halka su-aalo xasaasiya la isweydiinayo oo la xiriira wadamada gacanka inay awood u leeyihiin inay Iiraan ay la tacaamulaan dagaalka kadib, iyo in ay ku noqon doonaan siyaasadoodii dhexdhexaadnimada ahayd, ama inay qaadan doonaan siyaasad joogto ah oo istiraatiijiyad oo ka dhana mustaqbalka Israa'iil iyo Maraykanka.
Waa gartay. Hadafyada dagaalka ayuu ka hadlayaa qabiirku, oo midna Israa'iil ay wadato oo ku wajahan gobolka oo idil ilaa iyo Khaliijka, iyo sidoo kale midda Maraykanka. Hadafyadaasi maxaa ka hirgalay, maxaase u muuqanaya in ay noqdeen kuwa daciifay?
Saayehe ayaa waxa uu tilmaamayaa in khilaaf uu ka dhex jiro hadafyada Israa'iil ay wadato iyo maamulka Maraykanka kuwa uu wato. Wuxuuna ku nuxnuxsanayaa khabiirkani in Israa'iil ay raadinayso inay awood weyn ku yeelato gobolka Bariga Dhexe, oo deegaanada ay saameynta ku yeelanayso ay noqdaan Lubnaan, Suuriya, Jordan, Falastiin iyo wadamada gacanka, halka dowladda Maraykanka xisaabaadkeedana ay kala duwan yihiin, gaar ahaan marka ay timaado cadaadiska gudaha ka haysta madaxweynaha Maraykanka ka hor inta aan la gaarin doorashada dhexe. Sa'iih ayaa waxa uu ku nuxnuxsanayaa haddii dagaalkan uu sii socdo qayb ahaan in lagu xiriirinayo in ay kala duwanaan doonaan mowqifyada Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa go'aanka dagaalka lagu soo afjarayo ayaa laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho xaddiga madaxweynaha Maraykanka uu ku gaari karayo mowqif sugan oo uu ku joojinayo arrimo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale khasaaraha kasoo gaaraya ee dowladda Maraykanka dagaalkan, iyo xoogaga Israa'iil oo raba in ay tallaabooyinka militariga iyagu xakameeyaan.
Waa gartay. Arrin muhiima ayuu Maxamed khabiirku ka hadlayaa oo ah Maraykanka inuu ku fashilmay ama ay muuqanaysaba nuglaanshaha Maraykanka. Muxuu ula jeedaa?
Sa'iih ayaa aad ugu nuxnuxsanaya dagaalka hadda socda in uu kashifay nugeylka maamulka Maraykanka uu qabo oo aynan filaynin, waxayna muujinaysaa Iiraan inay awood u leedahay inay meel mariso dhammaan hanjabaadda ay jeedinayso, oo ay ka mid tahay inay duqeynaysay ama duqeyso goobaha saliidda laga soo saaro iyo marinka maraakiibta caalamiga ay maraan. Waxaasoo dhanna waxay muujinayaan muhiimadda ay leedahay in Maraykanka istiraatiijiyadiisa dib u qiimeyn lagu sameeyo gobolka Bariga Dhexe. Intaa waxaa dheer in saameyn toosa ay ku yeelanayso wax soo saarka xagga saliidda, xagga beeraha, xagga warshadaha iyo suuqyada caalamiga ah. Maash 2deedii Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay xanibi doonto maraakiibta maraya marinka Hormuuz, waxayna ballan qaaday inay weerari doonto markab kasta isku daya in uu marinkaasi istiraatiijiga ka gudbo isagoo oo aanan amar ka haysan waddanka Iiraan. Waxaana looga jawaabay xiritaanka lagu soo rogay marinka Hormuuz weerarka gardarada ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Ilaa iyo 20 milyan oo barmiil oo saliid iyo gaaska dareeraha ah ayaa maalintiiba mara marinka Hormuuz. In la xirana waxa ay kordhinaysaa sicirka caymiska maraakiibta shidaalka qaada, sicirka saliiddana aad ayay u kordhinaysaa. Waxaa sidoo kale soo taraya cabsida laga qabo in dhaqaalaha caalamka uu burburo ama uu gaabis ku yimaado.
Waa gartay Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubno khabiirkan warbixintiisa, aan eegno khubarada kale, gaar ahaan kuwa Maraykanka, haddii ay noqon lahayd dhanka militariga Scott Ritter oo kale iyo dhanka istiraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda, wax arrintan ay ka yiraahdeen Professor Jeffrey Sachs iyo sidoo kale John Mearsheimer, maxaynu ayaga ka ognahay aragtidooda waxaan ugu dambeeya socda?
Dadka arrimaha militariga sida fiican oo la socda, oo uu ka mid yahay Professor Sachs, uu ka mid yahay Scott Ritter, ayaa si buuxda waxa uu sheegayaa Maraykanka in burhaantii ka jabtay dagaalkan ugu jabay. Dagaalkan 3da wiig socda, Maraykanka weerarkii ay rabeen in ay ku ekeeyaan waddanka Iiraan oo ay ku burburiyaan ayay ku talagaleen in dhowr maalmood un socdo. Hadda laakiin sida muuqata Maraykanku weli waxay uu rabay oo ah inuu hawada waddanka Iiraan la wareego oo suurowday laadahay. Scott Ritterna waxa uu leeyahay falcelinta Iiraan ka imaanaysa iyo gantaalada iyo droniska ay soo ridayaan saameyn xoogla ayay leeyihiin, culays xoogna waxay ku keeneen Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuuna ka marqaati kacay in dhammaan saldhigyadii militariga ee Bariga Dhexe ku yaalay in dowladda Maraykanku ayna hadda isticmaali karaynin oo ciidamadeeda ay yihiin kuwo hadda magan u ah wadamada deriska ah. Marka la fiiriyo nin kale oo Colonel McGregor la yiraahdo oo la taliyo u ahaan jiray xilligii hore dowladda Trump wasaaraddeedii gaashaandhigga, ayaa asna waxa uu aaminsan yahay dowladda Maraykanku inay dagaalkani ku jabtay, meel ay uga soo kaban kartana la arag, fursad siyaasadeed oo la furfuri karana in hadda ayna gacanta ugu jirin dowladda Maraykanka, maadaama ay saqaf kore ku dhejisay hadafyada ay rabto oo ah in la rabo in la rido xukuumadda Iiraan. Xukuumadda Iiraan waxaa caddaatay inaan la ridi karin ayuu leeyahay McGregor.
Waxaa kaloo cad awooddii militariga oo Maraykanka sheeganaya ee ahayd inuu ku caburiyo ciidamada ilaa hadda inay suuragal leedahay. Duqeynta iyo dagaalka hadda ka socda badda iyo agaarkeedana in ay muuqato in Maraykanka caqabado waaweyn ay lasoo gudboodaye. Saameynta kale ay yeelatana waxa weeye gobol awalba xaalkiisa unan fiicnayn ayaa hadda waxa uu sii galay buu leeyahay qalalaase aada u xoog leh, iyo Maraykanka oo aanan si fiican isugu diyaarin istiraatiijiyada ay dagaalku uga bixi lahaana aan diyaarsan ayaa wuxuu dhexda ka fadhiyaa buu leeyahay dagaal wadan muddo dheer dagaal isu diyaarinayay. Waxaanoo dhan waxay keenaysaa buu leeyahay inay caddaato in dowladda Maraykanka dagaalkeeda inay ku fashilantay, Israa'iilna hadda inay khatar ku jirto oo mustaqbalkeeda ciriiri ku jiro. Professor Sachs markaasna dhankiisa fiirino, waxa uu qabaa dowladda Maraykanka in ay khalad weyn samaysay dagaalkana, inay Israa'iil Maraykanka ku riixday, danna aynay ugu jirin waddanka Maraykanka, meel laga noqdana hadda ayna joogin, xaaladan ay ku adag tahay waddanka Maraykanka. Dagaalkan haddii uu sii socda maalinta maalinta ka dambeysa in khasaaraha uu sii badanayo, Israa'iilna hadda inay cagta saartay waddadii ay ku burbur lahayd ayuu Professor Mearsheimer kusoo gabagabeeyey. Sachs iyo Mearsheimer aragtidooda isku dhow yihiin, waxay qabaan siyaasadda xaqiiqada ku salaysan. Waxayna leeyihiin Maraykanka oo ay ku tilmaameen inuu yahay dagaal oogaha ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe muddada dheer soo waday, hadda in ay muuqato inay siyaasaddaasi soo fashilmayso.
Waa gartay, Axmed. Dhinaca kale marka aynu ka eegno Iiraan, marka maxaa laga ogyahay dhankeeda?
Iiraan waxaa laga ogyahay inay aada isu diyaarisay, sida wasiirkeeda arrimaha dibadda uu hadalka u dhigayo, in aynan yeeli doonin wax wadaxaajooda oo Maraykanka lala galo. Maraykanku wadamo badan ayuu gadaal ka soo maray. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya oo ila sugan oo dhinka Iiraana ka soo baxay waxa weeye in uu fariin u dhiibo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka leexday wadamadii awal fariinta uu soo marsiin jiray oo kale ah Cumaan iyo Qatar. Fariintii markii ay gudbiyeen Imaaraatiyiinta, jawaabtii waxaa lagu soo celiyey waddanka Cumaan, waana diideen in ay la tacaamulaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dhexdhexaadi ahaan. Waxaana muuqata in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta marka ay timaado arrimaha dhexdhexaadinta iyo fariima soo gudbinta in Iiraan ay xagga dhaqaalaha un xiriir ka lahaayeen, laakiin xagga siyaasadda iyo isfaham kale inuuna ka dhexaynin, haddana inay dagaalka qayb ka tahay. Waxaana muuqata falka Iiraan ay ku dhaqantay ah fariinna looma soo marsiin karo waddanka Isutagga Imaaraadka oo kale ah oo camiil ah ayay u muuqanaysaa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, maadaama fariintii ay gudbiyeen jawaabteeda aan lagu soo celin ayaga.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno waddamadan Carabta, ilaa intee ayaa la oran karaa fursad ahaan dagaalka way ku biiri karaan?
Waddamadan Carabta uma badna inay dagaal ku biiraan. Haddii ay dagaalka ku biiraanna wax weyn ma soo kordhinayaan. Maraykankii 30-ka sano agab ku uruursanayey gobolka Bariga Dhexe ayaa xeryihiisa militariga oo dhan la dhalaaliyey, sida ay sheegayaan khabiirada Maraykanka. Hadda waxaad moodaa in wadamadani lagu eedeynayo, gaar ahaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, in xataa gantaalkii gabdhaha iskuulleyda lagu dilay in la leeyahay waxaa laga soo riday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, duqeyn joogtaana lagu hayo kaabayaashiisa iyo magaalooyinkiisa waaweyn. Waxaana muuqata in kulankii ay Riyaad ku yeesheen inay cambaareeyeen dagaalka ay Iiraan ku qaadayso goobahooda saliidda, laakiin waxay ka gaabsadeen oo ay sheegeen, si buuxda u sheegeen inay dagaalka qayb ka noqon doonin. Maraykanka ayaa ku sahayday oo raba inuu geliyo dagaal aynan diyaar u ahayn. Waxaana muuqata in duqeyntan marka la arkay iyo awooddan wadamadii gacanka oo dhan in Iiraan ay hal mar wada beegsatay. Waddan sidaas yeeli kara ayay khabiirada qaar leeyihiin ma jiro. Tan kale oo ayadana naxdin weyn ku haysa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxa weeye dagaaladii hore oo dhan Maraykanka meeshuu rabo iyo cidduu doono ayuu duqeyn jiray. Hadda meeshuu rabo iyo cidduu doono ma duqeyn karo. Tan kale, agabkiisa, diyaaradihiisa, xeryihiisa militariga, maraakiibtiisa oo gobolka Bariga Dhexe iyo meelaha ku dhow jooga in la beegsan karo. Haddana waxaa soo baxday oo wararkeeda ay soo baxeen Diego Garcia in laba gantaal ay Iiraaniyiinta la beegteen, inkastoo wararka ka soo baxay reer galbeedka ay leeyihiin labadaas gantool midna meeshaasi wax ma yeelin, laakiin meeshaasi 4000 ku dhowaad oo kilomitir ayay wadanka Iiraan u jirtaa. Waxaana soo baxaysa Iiraan inay gantaaladeeda gaari karaan meelo fog fog. Haddii ay waxyeelo gaartay deegaankaasi, waa deegaan military, cid wax ka ogaan karta lama arko jasiiraddaasi. Ilaha qaarna waxay sheegayaan Ama waddanka Britain wararka ka soo baxay waxay tilmaamayaan in Britain ay u aragto in xadgudub lagu sameeyey dhul ka tirsan waddanka Britain, kana baarandegayso tallaabadii ay qaadi lahayd. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Maraykanka dagaalka uu hadda kula jiro Iiraan iyo Israa'iil ay ku jiraan, Britain ma laga yaabaa inay ku biirto? Su-aal ayaa soo baxaysa. Laakiin waxaad arkaysaa Iiraan dagaalka inay mar mar ka dambeysa sii ballaarinayso. Goobaha ay sida weyn hadda u duqayso iyo wadamada ay digniinta culus dul saartay waxaa ka mid ah Jordan, oo ay leedahay waddankaaga weeraradana laga soo qaaday waa inay istaagaan. Wadamadan kale ee Carabtana mar hore ayaa loo sheegay. Israa'iilna magaalada Tel Aviv si joogta ah ayay u duqeeyaan. Magaalada waxaa kusoo da'a gantaallo aanan xisaabtooda iyo tiradooda iyo saameyntooda intaba lala yaabay. Waxaana muuqata Iiraan in ay leedahay dagaalkii rasmiga ah dhankeenna ayaa hadda bilaabanaya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaa mar kale, daawadayaal, kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.